Madaxweyne Xasan Sheekh waa laga sokeeyaa. Nimankaas ma shiri kartaan dhahaya, waa nimankii Badbaado Qaran oo Habargidirta oo hadda dhulka jebinaya. Hadda waxaan maqlay waxba nooma tara, wax noo taris ma rabo, inuu wax kuu tara ma rabo, inuu ku baabaasho rabaa. Oo dhaqaaqeen inay cunaan haddana tii oo kaleeta halkaa inay ka dhalata ma rabna. Marka in laga fiirsadaa la rabaa. Halgan cusub waa bilaabanaya, soo maaha? In xaqiiqada laisu sheegaana fiican. Caawa Habargidirta Muqdisho degan labay u kala baxaan: ganacsade xaaraan kunaaxa iyo xildhibaan. Laba ma yihin dowladda ugu jira iyo ganacsato la yaqaana magacyadooda iyo dalaaleyn wada socda oo liiskoodii la yaqaano oo shanta beelood ka tirsan, ee laba gabdhihiina inta barakacshay 300, 200 iyo xoogaay barood ka kacshay, tii caana gadanaysay, tii yaanyo gadaysay, tii biyo meel ku gadanaysay, gabdhihii Habargidir oo dhan caawa halkaasay ku dhaqaaqeen. Ilmaha iskool ma dhigtaan, dugsiga ma dhigtaan, ila waa la barakacshay. Nimankii barakacshay oo guryahan oo kale ay samaysteen waa xildhibaanadii Habargidir waay. Kuwa hadda ma shiri kartaa dhahaya waa iyaga. Marka talada inay naga xumaata caawa ma rabno, oo laisku urkacsado lama rabo. Xaqiiqada in la aadaa la rabaa. Waxaa la rabaa marka halganka halganaa bilaabay oo naga xumaan. Caawa halgankaas la bilaabayo waa ka baxayaa isu. Halgankaas caawa la bilaabayo, midkii xildhibaanka uu sheegay Furux ha noqdo oo ugaasku sheegay ha noqdo, maxay ahay dadka la soo saarayo oo gabar iyo wiil bale wala waa isku daran yihiin xildhibaanada soo baxayaa. Dadkaana wataan inay noqdaan. Dadka dabadda jooga Habargidir waxaan ugu baaqayaa, halgan cusubaa bilowday, gabar iyo wiilalba meel lagu fadhiyana lama arko. Naftiina iyo maalkiina maanta halgankaas ku bixiya. Ummadda Soomaaliyeed oo kalena waxaan ugu baaqayaa Habargeertu.